Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu wajahayaa xaalad siyaasadeed tii ugu xumeyd abid ee soo marta madaxweyne. Hadda waa madaxweyne, ogow, ma aha madaxweynaha Soomaaliya amaba Afrika taa ma aha. Xaalad siyaasadeed ee madaxweyne soo marta waxa ay dul taagan tahay Madaxweyne Xasan Maxamuud. Waxa uu madaxweyne ka yahay dal kala qaybsan, burbur xoogan uu ka dhacay, islamarkaana soo kabasho ku jiro, maamul goboleedyo isdiidan, siyaasiyiin caraysan, qolo hunguridoon ah iyo sidoo kale dad masaakiin ah oon waxba haysanin oo lagu dul nool yahay. Madaxweynuhu waxa uu maanta xukumaa dowlad keliya ka taliso caasimadda Muqdisho, canshuurteedana qaadato. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligaa la taagan yahay waa madaxweynaha ugu bareesharka badan ama ugu culeyska badan ee hadda dalalka Afrika ama guud ahaan qaaradda Afrika ee wadan xukumaya ama wadan hormuud ah. Safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ku taala oo la qorsheynayo in biriba ay sii oolin oo la raro, xerada Xalane ayay xarun ku leedahay safaaradda Maraykanka. Sidoo kale saldhigyo waaweyn ayuu ku leeyahay Soomaaliya. Waxa uu qorsheynayaa in gebi ahaanba saldhigyadiisa iyo safaaradda uu rarto, diblomaasiyiintiisa Soomaaliya ka joogana uu la baxo, islamarkaana uu qabto halkaa iyo Nairobi iyo sidoo kale wadankiisa ama wadanka Maraykanka ay qabtaan, oo waxa uu leeyahay Soomaaliya xaalkeeda waa luusaal oo laguma kalsoonaan karo. Waa tahay. Haddaba marka warbixinteena waxaan ku eegaynaa safaaradda Maraykanka ee la rarayo, sababaha loo rarayo. Maraykanka ma wuxuu doonayaa sidii ay Taalibaan u qabtay Afghanistan oo kale in kooxda Al-Shabaabna ay Soomaaliya u qabto miyuu doonayaa? Muxuu ka caraysan yahay? Muxuu salka ku hayaa khilaafka amaba caajiska Maraykanka uu dul saarayo Soomaaliya, islamarkaana ujeedo gaara uusan ka lahayn? Muxuu u lumiyey taageeradiisii caalamiga ahayd ee uu siinayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed? Xogo waaweyn oo muhiim ah oo aan helayno, islamarkaana aan ka helayno diblomaasiyiin Soomaaliyeed oo ku dhudhow Maraykanka ayaan kula wadaagi doonaa. Madaxweyne Xasan Maxamuud qudhiisu wadanka ayuu dib ugu soo laabanayaa isaga oo xaalad adag wajahaya, inkastoo guulo uu ka gaaray gobolka Gedo oo Cabdirashiid Janan maanta uu la wareegay Balad Xaawo. Haddana madaxweynuhu waxa uu wajahayaa culays siyaasadeed oo xoogan iyo niijab qarankii ugu dambeeyey. Bulshadii ayaa ku kacsan, kuwii shacabkii caasimadda ku noolaa oo waxay leeyihiin waa nin dhulkii naga boobay, na barakiciyey, na xaalufiyey oo waxba noo qaban. Kuwii gobolada, gaar ahaan gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan oo reer ahaan asaga uu kasoo jeedin, waxay leeyihiin madaxweynuhu wuuna takaneeyey, wuuna baxreeyey oo dumarkii iyo caruurtii masaakiinta ahaa ee reemiyiga ahaa ayuu dagaal geliyey, ayuu ka dhaqaaqay maalin cad. Qabsashadii Moqokori, Maxaas ayaa loo eedeynaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo shacabkii ku noqdaa gobol miyigaas ee macaawisleydii iyo ciidanka uu cuntada u karinayay, biyaha u dhaaminayay ee caagagta jirkaan dusha ku sitay, maanta baxar ay dhexda kaga jiraan. Shabaab inuu gowracan ayay halis u yihiin. Qaarkood waxaa la sheegayaaba in la qaaday, islamarkaana la aaday dhanka iyo Buuqaqable oo Shabaab xaruntooda Hiiraan ah. Waa tahay, aynu kasoo laabana mawduucaas, gadaal dab ayaan ku falaqeyn doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu wajahayaa xaalad siyaasadeed oo cakiran. Madaxweynuhu waxa uu weysan yahay cid ka garab siisa oo la shaqeyso. Kuwii la shaqeeya asaga uu doortay waxa ay noqdeen kuwa xitaa aan siyaasiyiinta ama mucaaradka aan maaweeli karin, bulshada aan dowladnimada ka gadi karin. Madaxweyne Xasan Maxamuud dalka markuu dib ugu soo laabtay waxaa lis lahaa isbedel weyn ayuu keeni doonaa. Sidoo kale waxa uu horumarin doonaa dhaqdhaqaaqada iyo sidoo kale ilaha dhaqaale ee dalka. Shabaab ayaa dalka laga xorey doonaa. Sidoo kale waxaa dowladnimo waarto oo guuleysata ayaa la gaari doonaa, maadaama madaxweynuhu uu hore usoo maamulay, islamarkaana xilka uusan ku cusbeen, wax qaladaadkiisii hore ayuu wax ka baran doonaa ayaa lees lahaa. Laakiinse qabida ninkeeda dhammaystiro ayuu hore u yidhi madaxweynuhu. Markuu xukunka qabtay durbadii waxa uu bilaabay inuu dhaqaalo aruursado, caruurtiisa inuu meesha ku safo, ra-iisul wasaare oo maanta aan xataa bulshada kamaaweeli karin, oo maanta tayo dhaqaaqeed oo tayo bulsho kasbasha aan lahayn inuu meesha keensado, golo wasiiro oo aqoon lagu soo xilino, asxaab iyo qaraabanimo lagu soo xilo meesha la keeno, iyo sidoo kale mashaariic waaweyn oo loo xiro familka madaxweynaha, taa oo dhalisay in siyaasiyiintii intii caqliga lahayd ee wax baratay dalka u shaqaynaysay ay ka gurtaan madaxweynuhu, islamarkaana banaanka ay ka istaagaan. Waa tahay, durbadii waxa uu furay dastuurka lagu mideysnaa ee Soomaalidu isla ogoleed ee qabyada ahaa. Isagoo qabyo ah ayaa lagu mideysnaa dastuurku, oo cid maanta buuqa keenaysa maysan jirin. Dastuurka markuu furay waxaa gooni u baxay Jubbaland iyo Puntland. Waxa uu ku dhaqaaqay doorasho qof iyo cod ah. Waa kusii kala fogaadeen Puntland iyo Jubbaland iyo sidoo kale mucaaradkii. Doorasho qof iyo cod ayaan ka shaqeynaa ayuu yidhi. Doorasho qof iyo cod aan qabana markuu lahay madaxweynuhu, waxaa gacanta dowladda ku jirtay Masaajid Cali Gaduud, afarta tuulo, Wargaadhi, Runirgood, Alkowthar, Daarunicma iyo sidoo kale ilaa iyo meesha la yidhaahdo Aadan Yabaal, Moqokori, Maxaas. Deegaanadii oo dhan hadda gacanta dowladdu way ka baxeen oo maanta waxa ay galeen gacanta Al-Shabaab oo lislaha doorasho ayaa laga qaban doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorashadaasi uu ku dhaqaaqay waxa ay sababtay in guulihii siyaasadeed ee uu dagaalka ka gaaray iyo kasbashadii shacabka uu ku lumiyo, islamarkaana ay siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo qolo kastoo waxgarad eba ay kasoo horjeedsato oo madaxweynihii la mucaarado, taa oo uu ku kaliftay in madaxweyne Xasan Maxamuud uu ku adkaysto nidaamkiisii, islamarkaana taageero badan oo Soomaaliyeed uu ku waayo. Waa tahay beesha caalamka oo ahayd isha dhaqaale ee Soomaaliya iyo sidoo kale Maraykanka oo ahaa saaxiibka koowaad ee Soomaaliya, bixiyana miisaaniyadda ugu badan ee ku baxda shaqaalaha Soomaaliya iyo mashaariicda dalka laga fuliyo, ayaa waxa uu ka carooday heshiis Turkiga lala galay oo dhigayay 10 sano oo difaaca badda ah. Sidoo kale Turkiga in la siiyo saldhig weyn oo dayax gacmeed laga diro iyo in heshiisyo waaweyn oo caalami ah la siiyo sida shidaalka iyo gaaska ayuu Maraykanka ka carooday. Durbadii Maraykan waxa uu bilaabay inuu dhaqaalihii yareeyo, ciidamadii Danab mashaariicdii ku bixi jirtay lasoo gaabiyo, tababaradii ciidanka loo qori jiray la yareeyo oo ay dhaqaalihii halkaa ku bixi jiray ay gaabsadeen. Waa tahay sidoo kale waxa ay gaabsadeen gebi ahaanba arrimihii sirdoonka, diyaaradihii hawada ka duqeynayay kooxda Al-Shabaab oo ciidanka xogaha siinayay gebi ahaanba way gaabsadeen oo howlgab ayay noqdeen, taa oo kaliftay in Soomaaliya xaaladeedu ay halis noqoto, islamarkaana ay noqoto mid u nugul. Hadda marka waxaasoo dhan soo dhacay, Maraykanku halkii la rabay in uu kaga faa'iidaysto fursadaasi madaxweynuhu uu hordhigo, horta wuxuu ku guuleystay in wasiirkii gaashaandhigga xilligaa joogay xilka laga qaado oo xilka ku waayo sabab Maraykanka darteed. Laakiinse taa ma qancin Maraykanka oo weli waxa uu waayey ilihii diblomaasiyadeed iyo xogihii uu ka heli jiray Turkiga iyo sidoo kale Soomaaliya heshiisyada dhex maro ee qarsoon. Haddaba marka waxaa leeyahay Maraykanku waxa uu doonayaa in safaaradiisa uu ka rarto magaalada Muqdisho ama Xalana uu ka rarto, isla markaana uu aado halkaas, lana burburiyo gabaanba dhawaanba wixii xarumaha amaba uu ku lug lahaa Soomaaliya ka yaalay. Waxaa laleeyahay saldhigga Baledoogle ee weyn, saldhig Muqdisho ugu yaala, mid kaloo Boosaaso ku yaala iyo sidoo kale saldhig kaloo waaweyn oo qarsoon oo uu ku taakuleeyay ciidanka Danabba. Waxaa leeyahay wuxa uu doonayaa inuu gebi ahaanba jarto, taa oo kutusaysa in Maraykanku xaalkiisa uu aluusaha noqdo, markaana uu ka niyad jabay dhammaanba Soomaaliya. Wuxa uu doonayaa sidii Taalibaan, markii Taalibaan ay aragtay in Maraykanku uu u nugul yahay islamarkaana uusan awood siinaynin dowladdii kasoo horjeeda, ayay bilaabeen inay dhul qabsasho iyo deegaan qabsasho iyo dagaal soo laba kacleeyeen. Hadda tii ayoo kale ayaa ka socota Soomaaliya, taa oo kutusaysa in dagaal ay soo laba kacleeyeen oo ay soo qabsadeen degmooyin waaweyn oo haddaba ay doonayaan inay qabsadaan. Maanta gacanta dowladdu 13 sano kadib ayaa gacantoodii ka baxday oo Shabaab maanta uu ka talinaya. Waxa uu doonayaa in Ceel Dheer oo ah xarumaha ugu dhow hadda ee targetka ay saarayaan ah in ay qabsadaan. Sidoo kale waxa ay doonayaan Xaradheere inay gacanta ku dhigaan. Ujeedkooda kale waa Baxdo, Matabaan, Burjeed ilaa iyo Hobyo ay ka gaaraan oo dekad ah, islamarkaana ay ka dhigi karaan suuqa madow. Dadka intaa doonaya marka dowladdii madaxweynuhu halkii taageero uu ka heli lahaa siyaasiyiintii, shacabkii asaga ay kusii kacsan yihiin sabab asaga uu keenay darteed. Daawade, muuqaalkan waxaan rabnaa inaan intaan kusoo gabagabayno, waxaana muuqaaladan waxay ku eegi doonaa sababaha Maraykanka ku kaliftay inuu Soomaaliya isaga kaco, islamarkaana uu yareeyo taageeradii. Ma wuxuu doonayaa in Al-Shabaab uu u gacangeliyo dalka sidii Taalibaan oo kale? Aragtidaada qaybtii comment wadaag si wartaa xaalka dalka iyo sidaad wax ku socdaan. Oo ku mahadsantahay daawashadaada. Nabadgelyo.